Murtida maanta. Laba jiir walaal maahee, laba jidiinbaa walaala. Guud ahaan haddii aynu u faallayno walaalnimada, dadku giddigii waa walaalo, jaad kastoo ay yihiinba, madow, maariin, caddaan, casaan iyo cawl midkay doonaan ha noqdeene, oo waxay ka soo jeedaan Abkow Aadan iyo Abootaxaawo. Dadnimada la sheegaana halkaas bay salka ku haysaa, oo qofka dadnimada garanayaa waa kan dadkoo idil u tura, wanaaggana la jecel oo tixgeliya inay la wada dhasheen ee aan ninna ku gardarraysan ama aan ku tiigan. Ha ahaatee, mahmaahdan laba jiir walaal maahee, laba jidiinbaa walaalah waxay u jeeddaa inayan ahayn walaalnimada dhabtaahi isku aabbannimada ama isku hooyanimada, ee ay tahay wax wada wadaaggiyo nolol qaybsadka, oo ay laba waliba ay dadka kale iska xigaan hadba siday wax wada cun iyo wax wada wadaag u yeeshaan. Laba jiir walaal maahee, laba jidiinbaa walaalah. Waxaa weeye murtidaanu wax la soo jirrabay oo la hubsaday, oo qofku haddii uu wax tacbado oo muruqiisa kaashado, waxaa laga yaabaa inuusan dooc iyo dareen u lahaan miday wada dhasheene, isku aabba yihiine, aan shaqaysanine, doonaya inuu asaga ku dul noolaado, ama xoog daliilahoo ka gaabinaya waxa abbaartiisu tahay inuu qabto ee uu la soo baxo quriskii uu ku noolaan lahaa. Waxaana laga yaabaa isla mar ahaantaas dad kale oo qofkaa walaalkiis ah wax la qabsanaya ee la shaqaysanaya ee ay wax wada cunayaan inay wixiisa siday doonaan ka yeelaan oo ay ka xigsadaan midka kan sheeganaya inuu la dhashay. Sababtuna waxaa weeye waxa isu keenayaa waa wax wada qabsiga iyo wada noolaanshaha. Murtideenna laba jiir walaal maahee, laba jidiinba walaalah waxayna garwaaqsiinaysaa hanti wadaaggu inuu ka mid yahay hiddihii ay Soomaalidu horay u lahayd oo ay ugu dhaqmi jirtay xagga wax wada qaybsiga iyo wax wada cunka, kuwaasoo ku dhisnaa hadba sidii loo wada shaqaysto oo wax loo wada qabsado, oo dadka Soomaalidaahi wixii ay wada tabcadaan ay wada lahaan jireen, oo dadkuna uu isu kala xigi jiray hadba sidii ay isugu kala xigaan xagga hawsha qabadkeeda iyo wax wada wadaagga iyo wax isuhurka. Murtideenna laba jiir walaal maahee, laba jidiinbaa walaalah waxay ugu baaqaysaa dadweynaha Soomaalida ee ku jira halganka hantiwadaagnimada cilmiga ku dhisan oo ay ogaadaan inuu ahaa hantiwadaaggu hiddo ay leeyihiine waayihii dambe ee ay jirtay dawlad ku-sheegtii ama gumaystuhuba uu dalka faraha xun ku hayay la ilowsiiyey hiddahoodii wanaagsanaa, oo ay murtidu ku baraarujinaysaa heerkan tawriga ah inay soo nooleeyaan hiddahoodii wanaagsanaa oo ay hawsha ay ku gaari lahaayeen sida ay haddaba ku wadaan ay sii kordhiyaan oo had iyo goor ku dadaalaan inay ka gaaraan guul ay u irkadaan aayatiinkooda dambe.